Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday dadka dhimirkala ee ku jira xero ku taalla xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warbixintani ay inoogu faahfaahinayso wariyahayaga Roodo Xuseen Axmed.
Xaaladda dadkani ayaa aada u liidato, una baahan yihiin inay wax u qabtaan dadka walaalahooda ah ee ku dhaama dhanka dhaqaale. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Hiiraan ahna arrimaha bulshada, Sheekh Xuseen Cismaan Cali, oo dhowaan booqday xeradaasi, ayaa sheegay inuu kusoo arkay xaalad nolol xumo.
Inta aan meel tegaayey, maanta meesha aan taaganahay waa meesha ugu darneed waa runtii, waayo dad aad dhimirka la oo waalan oo katiino ku xirxiran oo meel lagu xanaananayo waa runtii waa arrin yani runtii aan hayru caadi waayo. Dadkan dowladda ayaa waajib ka saarnaa marka la fiiriyo sharciga dowladda ama dastuurka dowladda. Dadka dhimirka la ama dadka waalan, dowladdii Maxamed Siyaad Barre waxaan ognahay isbitaal waxay dhistay Laazarita la yirahdo oo labada yaqaan. Waxaa looga imaan jiray meel kastaa looga imaan jiray, meeshaasaa dadka lagu xanaanay jiray. Waxaad dareemaysaa dowladda dhadhankeeda iyo wanaageeda iyo faa'iidadeeda dowladdii Maxamed Siyaad Barre noogu dambeysay. Waa xaqiiqa waaya. Xukuumadii hore iyo dowladdii hore ku meel gaari ahayn, tanna rasmi waaya, laakiin dowladda hadda jirto ma aysan gaarin meesha laga filayo, ma aysan gaarin. Waa caddaynayna ayadan, maxaa yeele dowladdii gobollada kama warqabtaba, dadkii ma warqabo, ma laga warqababa dadki. Laakiin dowladdii Maxamed Siyaad Barre fiiri, dowlad military ahayd, wa maca dalika isbitaal Lazareta dhisnaay ee meel kasta. Dadkaana hadda waa markii ugu horreysay oo dadka tiina ku xiran oo waalan oo meel isugu keeno oo aan idheega saaro. Waxaan arki jirnay barakacayaal iska dhibaataysan, iska gaajaysan, iska dhibaataysan, laakiin lixdooda lixaad qaba. Laakiin halkaan waxaan ku haynaa inaan lixdii lixaad xataa la haynin, ee dadkii waali yihiin, qaar xirxiran yihiin, qaar isa socodkooda xataa uu liito, jiisad ay yihiin. Koronto iyo biyo iyo sansiiriyaal soo gaarsiisay shirkaddaas aadaan uga mahad celinaa, aad iyo aadaan uga mahad celinaa. Hawsha ay qabataan uga mahad celinaynaa. Allaha u barakeeyaan leenaha ganacsigooda, waa ammaanaynaa. Allaha u barakeeyaan leenaha ganacsigooda. Maxaa ninkii wax bixiya Ilaahay waa u khaliif yeelaya. Hay-adaha samafalka, gaar ahaan DRC iyo Save Children, waxaan leeyahay iyagaa u badan waxa maacuunta bixiyo, waxa meelaha socdo intaan ka aragnay. Labada hay-adood si gaar ahaana waxaan leeyahay, war halkan waa ujeediin dhibaataa ka jirto. Labada hay-adood waxaan leeyahay, codsigayga waxaan ku beegayaa labada hay-adood inay si deg deg ah, hadday arrintan ogaadaan ama ay maqlaanba, inay dadkan lasoo gaaraan maacuuntii, jiifkii iyo wixii kaloo loo baahnay. Shirkadaha Dahabshiil iyo Hurmuud iyo shirkadaha kale ee isgaarsiinta iyo kuwa kale xawaaladahaba dhammaanba, ayagana waxaan leenahay shirkadda Dayax tilmaan ha idin noqoto oo halkan timid oo wax ka qabatay. Ayagana saasaan leeyahay. Maamulkeena annagaa dib iskugu noqonayna haddii Ilaah yidhahdo, maamulka heer gobol iyo heer degmo iyagana waxaan leeyahay insha Allah haddii kor duqa magaalada intii yimid aa la yidhi waa u mahad celinaynaa. Annagana kolley ma aamusi doono, yacni dhibaatada halkan ka jirta mid laga aamusi kara ma ahe. Annaga nafirkeena ama quraacda aan bixina ama qadada aan bixina ama cashada aan bixina, annaga nafirkeena maamulka dib aan isugu noqonayna.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dadka mas-uulka ka ah xeradaasi lagu xanaaneynayo dadka dhimirka la ee isugu jiro waayeel iyo dhalinyaro, una baahan yihiin daryeel caafimaad.
Waxaan ka warbixinaynaa insha Allahu tacaala mawduuc ay ku saabsan dadka meelka looga jaro mase dhamarka dadka waalan meesha aan ku xanaanayno ayaa maanta waxaa soo booqday insha Allahu tacaala guddoomiye arrimaha bulshada Sheekh Xuseen ayaanu soo booqday maanta ugu horreysay oo maamulkana soo booqda ayaa nooga horreysay maanta. Waxaan u sheegaynaa ummadda muslimiinta inay dadkan 2 sano meesha aan kusii hayno oo dhibaataysan, dadkaas oo haween iyo dumar iyo isugu jiraan iyo rag oo waalwaalan meesha aan kusii hayno oo dhibaato fara badan meesha ay kusii haysato. Dadkaas in Ilaahay waxaan ugu baryaynaa mar walba aan Qur-aan u saarna, Ilaahay u baryaynaa oo xanuunkooda inuu Ilaahay kasii gaado. Waxaan ka codsanaynaa muslimiinta Hiiraan, dalka iyo dibadda haddii ay jiraan iyo dibadda mase dalka, waxaan ka codsanaynaa inay ummaddan gargar ay la soo gaaraan. Waxaa noo yimiday hadda ka hor shirkadda korontada Dayax, nin la yidhahdo Kiino ayaanu soo booqday. Sidaas oo kale ninkii nooga horreeyay ummaddan wax usii qabta, Allaha ka abaalmariya. Ninkaas waxaa noo keenay koronto iyo biyo, raashin iyo waxaana siyaasi sinyeeryaal shirkad.
Hadda alxamdulillah ilaa muddo 2 sano aan meeshaan hadda aan ku xanaanayno, ku hayno, isugu keennay, maadaama baahi badan aan aragnay oo xaafadii dadka culummada oon deganaay aan nahay.
Waxaan aragnay dad waalwaalan oo waddada iska maraayo oo alxamdulillah cid dariiriisa aysan lahaynin. Marka maadaama culummada xaafadda aan nahay oo khaasatan Buundaweyn aan nahay, waxaan go'aansanay inaan dadkan soo xareyno oo meel isugu keenno oo alxamdulilahi rabbil waxay karaamkeyna ee aan maarata aan la tacaalno, aan qur'aan saarno oo alxamdulilah rabbil caalamiin dadka islaamka ugu yeerno oo dadka aan tusno oo islaamka ugu yeerno, maarata alxamdulilah rabbil caalamiin aan go'aansanay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaah ayaa mahad iska leh. Meeshaan 2 sano ayaa alxamdulilah rabbil caalamiin meeshaan mawduucan ayaan ku haynaa, dadka ku qur'aan saarnaa oo maarata alxamdulilah rabbil ilaaha daawo leh oo ilaahay ugu barinaa. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, wax hadda oo maarata amba hay'adaa amba maarata alxamdulillah noo yimid ma aysan jiraan. Waa maantii noogu horeysay hadda rabbi caalamiin Sheekh Xuseen ninka la arrimaha bulshada oo maarata gobolka noogu soo booqday. Alxamdulilah rabbi caalamiin, maanta noogu horeyso waxa maamulka ka socdo oo alxamdulilah rabbi caalamiin noo yimaado ama na soo booqdo maanta ugu horeyso. Marka waxaan rabnaa u sheegaynaa dadka islaamka amba dowladda amba dadkii kale oo ilaahay wax siiyey, dadka inay baahido ay arkaan.
Waxaan ka mid ahay aniga hooyada dadkan dhimirka loogu jiro meeshaan ku xanaanayso. Dadkaana dhibaato weyn oo aad aad aga muuqato. Dhibaatada haysatana kow ugu daran guri. Gurigaas waxaan malaynaa nin walaalkaa in ahaa gurigaas na sii. Gurigaas ijaarow rabaa, dhowr bilooyina xataa noolagu leeyahay. Khaasatan kow waxaan u sheegaya inaan lagu haayo gurigii hooyinkii lagu haayi lahay. Midda kale waxaan sheegayaa, dadkan waa dad dhibaataysan, waa dad ay baahi ka muuqato, waa dad waalan, waa dad dhimirka loogu hayo. Laga yaaba haddaa magaaladii loo diray in dhibaato lagala kulmaa.
Dadkani ayaa ku jira guri kira ah. Roodo Xuseen Cali, Roodo Riish, raadiyaha telefishinka SBC, Beledweyne.